Magaalada Saylac ay kuma noolo, dameerna kuma noolo. Halkani wuxuu ahaa suuqii weynaa, suuqii Soomaalida iyo Carabta, intii kalena suuqii ka hadhay.
Waxaa laga yaabaa Somaliland inaan laga helinba Saylac mooyaane. Qaabkan loo samaynayo saasaad gelinaysaa markaa. Halkaasaynu dhiganaa.
Mafrashada xagga sare lagu qaylaya. Maxaa dhacay? Magaalada Saylac waxaa ku wareegsanaa deer, deerkii waagii hore magaalada ku wareegsanaa waa kan. Weligaa ma aragtay masaajid leh laba qibladood? Uma dhowaa magaaladan buuro soo dhagaxaanta waxaa laga keenay dhagaxa badda. Kan waa kii Soomaaliya.
Waa kii Soomaaliya, shilinkii maroodiga lahaa.
Waa hal shilin.
Waa hal shilin.
Halkan waxaa lagu keeni jiray wax alla wixii boqortooyadu dukumenti ay maaragtay lahayd.
Haybara, haybara lalimaka. Haybara, haybara lalimaka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo jananka Geedisahan. Waxaan joogaa magaaladii taariikhiga ahayd ee Saylac. Maxamed, kusoo dhowo jananka Geedisahan. Magaalada Saylac ay kuma noolo, dameerna kuma noolo. Noo sheeg sababta.
Bismillahi, alxamdulillah. Horta magaaladan laba shay baa loo sababeeyaa. Waa qodobka koowaad, waxaa la yidhahdaa magaaladani waa magaaladii markii horeysay diintu ay ka soo degtay.
Waan gartay.
Sidaa aawadeed waa meel iska barakaysan.
Waa gartay.
Sidaa darteed aydu ma soo galaan, dameeruhuna ma soo galaan.
Waan gartay.
Qodobka labaadna waxaa loo tiriyaa jaam bay leedahay ciiddeedu, jaam waxa la yidhahday leedahay. Sidaa darteed wixii bira uma adkaysan karto jaamka.
Waan gartay.
Oo birta way burburisaa.
Waan gartay.
Sidaa aawadeedna kuma noolaan karaan labadaasina.
Kuma noolaan.
Kuma noolaan.
Hadda la keenana?
Kuma noolaan karaan. Laba waqti horaa la keenay, hadda 25 sano ka hor baa la keenay.
Way dhinteen.
Way dhinteen. Ayguna magaalada halkaa markuu ka soo galo, cidhifkeegu magaalada ka baxaa.
Wuxuu tagaa magaalooyinka kale.
Magaalooyinka kaluu tagaa.
Xagan?
Kuma noolaan karo.
Dameerkuna sidoo kale.
Dameerkuna sidoo kale.
Waa hagaag.
Waayo duruufo badan baa u diidaya.
Waa gartay.
Duruufahan kuu soo sheegay baa u diidaya.
Oo ah?
In ma garanaysaa meesha ayna ku noolaan karayn. Hadda muddo rubuc qarni ka badan baan joogaa magaalada Saylac.
Waa gartay.
Oday horena waan ka waraystay.
Waa gartay.
Oo waayeela ahaa.
Waa gartay.
Sidaa darteed hore looma sheegin.
Looma sheegin.
Haa. Anna indhahayga waxaan ku arkay aygu markuu halkaa ka soo galo magaalada cidhifkeegu ka baxaa.
Waa hagaag.
Kuma hakan karo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Maxamed waxa weeye milkiilahan restaurantkan, soo maha?
Haa.
Waa hagaag. Hadhow ku soo marana suuqa sii geli doonaa.
Marxabo kale, waad mahadsantihiin.
Waay.
Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada Geedisahan.
Ku imanaa.
Waa marxaba.
Maanta qadada waa casuumanay, kalluun aan cuni doonaa.
Okay.
Cashada ku iman doonaa.
Diyaar insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Raasama Hotel ku soo dhawaada insha Allah.
Waay. Reer Saylac ma tasooka ku wanaagsan yihiin. Hadda reer Saylac waxay isticmaalaan jingado. Saa guryahan u arkaysan jingado, gudahana waa alwaax, ma garata, ay ku xidhaan. Laakiin waagii hore waa kuwan casrigii hore ay soo mareen. Hadda waa haraa ka haray dee xagga dhismuha, ma aragtay dhisaanka. 1400 oo sano ama 1000 sano sidii ahaayeen iyo hadda jingada sidii yahay. Hadda mari ma aqani dhismaha maxaa weeyaan. Xagga muxuu ahaa? Maskiid buu ahaa. Masaajid buu ahaa ka hor intaanu bakaray. Masaajidka magaciis waa karatay. Haa, qiblateen aan tegi doonaa. Waaye sagaalkii masjid ee la sheegay magaalada laba ka hadhay. Kan haddaan joogno ka waran, masjid buu ahaa, intanunba ka haray. Laakiin saa loo dhisay, desaanka loo dhisay inaba caadi maaha. Waa dareemi kartaan dhagaxaanta isticmaalayeen. Dhagaxaantana waxaa laga keenay badda gudaheeda. Weligaa ma aragtay masaajid leh laba qibladood? Waa ka qibladan waxaa loo tukadaa Quds, Falastiin. Qibladan waxa weeyaan waa kii Maka. Waxaan joogaa magaalada Saylac, masaajidka Qiblateyn. Masjidkan waxa weeyaan masaajida ugu qadiimsan ee qaaradda Afrika mid ka mida iyo mid ka mida masaajida ugu qadiimsan dhul Soomaaliyeed. Waaga hore dhinacna loo tukan jiray, waxa weeyaan qibladii dhinaca iyo Quds way aasantay, dib baa loo yar habeeyey. Waxaa soo dareemaysa waa kuwan haraagii intan. Qibladii dambe markii sanadka labaad ee hijriyada taqriiban, haddaan qaldanahay raali noqda, laakiin sanadka labaad ee hijriga aan filaa ayaa lagu amray muslimiinta inay dhinaca iyo Maka, waa ka qibladii labaad ee dhinaca Maka. So masjidkan waa masaajida aad u yar ee labada qibladood leh. Waxa weeyaa mid oo ku taalo Eritrea Iyo xagga mid ay ku taalo iyo midda saddexaad ay ku taalo Sacuudiga, magaalada Madiina. Saylac waxa weeye masjidkii koobaad laga dhiso dhul Soomaaliyeed, soma?
Hase masjidka keliya tee dalka Soomaaliga makoonta laga dhisay maaragtay qiblateynka lagu arko.
Waagaag, kuma jirto marka hadda maanta la baaro googlaha, kuma jirto maanta Qiblatayn inay tahay mid ka mid a masaajida ugu qadiimsan qaaradda Afrika ama mid ka mid a masaajida ugu horreeya adduunka. Waayo hadda waxaa lagu soo qoray masjidka koobaad waxa weeyaan kan Eritrea, kan lama gelay liiska. Sababta maxaa waaye?
Waxaa ugu wacnaa dee nimankii gumaystahaaba iyaan ugu doonayna markii kala rogaanba inaanay taariikh iyaga unba waxa qoraya unbaa qoran makoontahay.
Waan gartay.
Marka iyagaa makoontahay waxaan baabiyey si aanu si noqonin dalka Soomaaliya una u noqonin dal maaragtay diinta ku soo horreysay oo maaragtay waxaa asxaabi baa soo maray, waxaa soo hijiradii Cusmaani baa soo maray, laakiin taariikhdaas way ka baabi'iyeen. Waxaana laga heli karayaa imika amba Tukriga yaa laga helaya taariikhda mooyaane, sidii kale waxa uu baabiyey gumaystaa u baabiyey.
Wagaag, asxaabadii soo martay Saylac waxaa ma naga sheegi kartaa?
Dee Cusmaan baa ka mid ahaa markii loo soo Cusmaan bin Cafaan markii loo soo diray boqorkii Najaashi loo soo diray, inan baa weliba kaga sakritay, wuxuu qabay inan rasuul qabay ilmaha kaga sakhiray kaga sakhiray Saylac kaga ha.
Cusmaan bin Cafaan. Najaashi. Xagga Saylac. Wagaag.
Marka waxa weeyaan waa meeshaas weeyaan maad aragtay taariikhda leh. Markaas nasiib darro waxa weeye, nasiib wanaag oo dhammaa, nasiib darro ayaa maanta nagu dhacday inaan maanta Saylac la raadiyo oo intaa waqtigaasa taariikhdeedii la raadiyo, masjidka la raadiyo.
Inta waxa weeyaan haraagi masjidka, laakiin maha masjidka gudihiisa waxaa laga sheekisay inay deerkii tahay. Masjidka wuxuu ka bilaabmayay xaggan uu ka bilaabmayay, ma garata masjidka soo dareemaysaan, xaggana ka arkaysaan hadda waa kan deerkiisa. Intan kan dib u habeena loo sameeyey, waxa weeyaan waa la joojiyey hadda. Waa kan masjidka intan buu leekaa, wuxuu ahaa 10 mitir oo saasa, ma garateen, iyo 4 mitir oo xaggan ah. Maxaa caqabadii soo martay masjidka?
Waxaa soo maray mustacmarkii, waa tii maaragtay uu qabsaday dhulka. Kadabta gumaysta markuu qabtay, wax alla wixii maaragtay taariikh ahayd ka dambeysay iyo in la masaxo. Waxaweye tii baa dhacday inaan maaragtay wax alla masaajidii ah, sagaal masaajid baan u galaastay magaalada Saylac u galaastay. Sagaalkii maanta laba keliya yaa ka nool, masaajidka jaamaca iyo ku Shaadil la yidhaah ka jooga, intii kale waa la baabiyey. Kana kaas kuwaas unbuu la mid ahaa. Markaana dadku maaragtay waxa soo hadhay dadkii aqoonta lahaana dhulka way ka tegeen, ee taariikhda qaban lahaa buu ka tegeen. Markii laga tegana annaku waxaan soo gaarnay masaajid caadi unbuu noo ahaa. Markii dambaan ogaanay inuu yahay masaajidkani masaajid taariikhiya oo maaragtay in la habeeye ah. Tiina waxaa dhacday inaan makuuntay uu dowladihii meesha joogay aynan aqoon ina siinin, hamad ayna siinin.
Waagaag, hadda dib u habeyn baa lagu sameeyey. Dib u habeynkan yaa ka dambeeyey?
Waxa weye intan maaragta dayrkan dhalinyar baa isxil qaatay, waxay u sameeyey dayrkan ay ku wareejiyeen. Isla markaana waxay damceen ina ay maaragtay masaajidkii ay dhisaan bay dooneen. Nasiib wanaagse waxaa ka xumaaday qaabkii uu masaajidku u dhisnaa. Masaajidku wuxuu ka koobnaa oo keliya hata haddaad eegto koonihii ilaa koonahan wuxuu ahaa waa 4 mitir, asaskiisi wuxuu ahaa maaragtay san dherarka wuxuu ahaa ilaa 10 mitir baa, ballarkana wuxuu asaaskii hor ku yaalayba wuxuu ahaa maaragtay 4 mitir bis ayuu ahaa.
Hoos.
Hoos maaragtay hoos inta masaajidku uu ku fadhiyey dee geegiisu ahaa maanta ballacii iyo wuxuu ahaa maaragtay 4 mitiroo sana iyo 10 mitiroo saasa ayuu ahaa. Kabacdi waxaa dhacday dee in dhulkii u baaba'ay, qoladii maan habeenaysay waxay farsamadii bay ka xumeeyeen. Waanu intaan waxaan waxaa noogu olin waan ku tukan jirnay. Waxaan samaysanay dadkii magaalada markaan aragnay ayaan iska tukanay. Anagu waad ku arki doontaa tifiyada qaarkood iyadoo aan ku tukanayo meesha ay baaba'san tahay oo aan samaynay oona samaynay. Qoladan dambe iminka timiday ayaa maaragtay samaysay deerkii, kor bay u qaadeen. Markaan aragnay in qaadnayna dowladdii baa soo faragelisay, waxay tiri qaabkii baan doonaynaa loo dhisi lahaa u ekaa, ila waxan taariikh baa laga rabaa, maaha meel gurigoo la iska dhisayo, masaajid la iska dhisayo maaha, waa meel taariikh lehoo adduunku inuu arko maaragtay in maaragtay lagu faanaa amba dee wixiisii loo ekeysiyo, haddii la kari waayo loo ekeysiiyo. Sidii baa waxaa dhacday inaa makuunta aan laga joojiyo, iyagii laga joojiyo. Kabacdina dowladihii meesha joogay ee iska hor yimidana waxaa ugu roonaa Ninkii madaxweynihii Muuse loo jiray Daahir Rayaale kii baa u yeedhay oo yidhi, bal horta aan eegno meeshan taariikh maad aragtay aan ka eegno. Taariikhda ka eeg u yidhina waxaa dhacday inuu nin ajnabi oo Afrikaana oo aan diinta haysan uu soo diray. Markaa waxbuu ka qaadqaaday meelaha qodqoday, calaam waxbuu qaaday, mukoonta yidhi waxbaan waqtigaas iyo aniga yaan eegayaa. Tibaa waxaa dhacday de waxba ma soo celin ninka. Xoogii lacaga la siiye mar ayuu iska qaatay, laakiin wax war oo maaragtay waxaasay jiraan oo ama ku saabsan maaragtay jiritaanka iyo wax meesha wuxuu siduu ahaa unama keenin.
Xaantii 1400 oo sano ka hor waa sidii un kan inta dib habeen laguma sameyn.
Waxa weeye se inta yaree lagu waxeeyey baalkan marmarka mooyaane, intaas yar mooyaane, inta kale dhagaxani waa kii weeyaan mukuuta caadi intaha mukuuta ilaa hijrad lama taaban.
Ilaa hijradii koobaad ilaa maanta.
Ilaa maanta lama taaban.
Waa hagaag.
Marka kani waxa weeyaan dhulka wuu aasnaa, markaas halkii saaskii laga doon ahaa ayay qoladan xoogaa yar yar leexiyeen, la leexiyeen. Markaa dhismihii isagu waa meel loo tarabo in ay baabiyeen nimankii diinta baabiinayey, ay baabiyeen, haa, gumaysti ay baabiinayeen. Kabacdi markaa saaskii baa yaa la qaado, marka in yar bay kuutaysaan u toosiyeen, laakiin wuxuu kii waxa weeyaan xagga uu ka dhan yahay maaragtay xaggihii waa qibladii lagu tukanayay Quds.
Magaalada Saylac waxaa ku wareegsanaa deer ama derbi saa u taqaanaan. Marka qolo wax baarta ayaa timaaday, kabacdi waxay raadisay xaggee magaalada ku wareegsanaa derbi. Intani qodeen waxay ka heleen derbigii ama deerkii, waa kuwan haraagii la helay. Marka ilaa waxay qodeen, eeg, waa kuwan hagan, xataa hagan waxaa arkaysaan dhagaxii waxay weyn, deerka way qodeen, way raadiyeen, albaabuu lahaa dabcan deerku. Eeg, Saylac waxay ahayd xadaarad dee wax badan soo martay, keliya tama Adal Empire waa laga horeeya, ma garatay, waa meesha islaamka ka soo galay. Waxaan tusinaa meel oo caadi loo arkayo deerka. Marka xaggan bilaa calek haddii dowladda arkayso ama qolooyinkan UNESCO ama Soomaalida ha ilaaliso, dib ha loo qodo Saylac. Waa kan derbi deerkii waagii hore magaalada ku wareegsana, waa kan. Gidaarka wuxuu eegyahay ina uu soo dhacay ama sidii waagii hore loo dhisay, waxa weeye saas baa koraa loo qaaday ama waa la dumiyey. Muhiimadda waxaa weeyaan inaa de dib loo baaro. Waa ka Saylac haddaa la baaro, qolaa timaaday mar baartay, waxba heshay. Guryaha inta ugu badan hadda waa jingado, waxay ku wanaagsan yihiin. Haddii dhagax ka dhigi lahaayeen dee baaritaan badan laguma sameyn kari lahayn. So billah calaykum, dadka dibadda ku nool, Saylac dib ha loo laabto, ha la baaro. Xagana ka bilaabatay xadaaradda islaamka. Waxaan soo gaarnay qaybta bari ee deerka magaalada ama derbiga magaalada. Waa kan kharaagii intan waxaa soo saartay wadada xaggan gaari baa mara. Magaalada waaga hore intan u buha, waxaa xagaa xiga waa magaaladii, waxaa intan xigana magaalada maaha. Gurigan waa guriga Ingiriiska ka talinaya, gurigan guest house ku ahaa waagii hore Ingiriiska, haddana waa gurigii barasaabka fariista, xaggana waa maayarka meesha fariista. Magaaladii waagii hore intan kuma jiro, waxaan oo dhan cusub iyo ilaa xaggan qaybtan. Kan waxa weeyaan arshiifki wixii magaalada oo dhan lagu ururiyo waa xaggan, waa xaggan xiga oo dhan derbigan cusub ee dowladda dhistay. Hadda magaalada intan u badnaatay. Derbiga magaalada dib ha loo soo celiyo. Hal mid khariidan cusub tahay wuxuu ku jirta hadda la xisaabiyo maanta saa loo lugeeyo maybe ina ku dhacdo. Marka injineerka dhisay ha lagu laabto, waayo this is history, ma garat, iga raan noqda, waa history. Waana magaalada dib derbigeeda lagu soo celiyo, dad kala tuso magaaladii hore ee Saylac. Hadda waxaan gali doonaa gurigii oo ka talinayay Ingiriiska, gudahaan galno.
Gurigan markuu Ingiriisku dhulkeenna yimiday, degmadan Seylac sub district ayuu aqoonsanaa, waa halkii xafiiskii degmadu ka maamulayay ahayd. Waktiga xagaagana Cabdulqaadir buu bixi jiray oo Cabdulqaadir bay inuu maamulkan u fulin yahay halkani. Xagaagina halkaa buu reeri jiray, jilaalkiina halkan ahayd.
Halkani waa meesha Ingiriiska ka talinayay. Waxaad dareemaysaa xoogaa uu adag ee dhagaxa laga dhisay, ma garatay. Qolooyinka kale waa dumay, gurigan uu cusub yahay dabcan, waa intuu Ingiriiska keliya hata joogay ayaa la dhisay. Gudahaan galayna, fiidmeer fiidmeer buu u uraya, fiidmeera ku jirta. Gudahaan galno. Marka waa inaad dib lagu soo celiyo waxaan oo kale, museum waa inaa laga dhigaa, ma garatay. Wow. Shinni iyo waxbaa ku jira.
Gurigan kale haddaan la tusi doonaa xaggan waa xagga Ingiriiska. Gurigan kale hadda waa xaruntii gobolka Salal, waa ku meel gaar, gobolkan laguma dhawaaqin weli. Waxa weeyaan hadda waxaan joognaa gobolka Awdal, laakiin hadda lagu dhawaaqo xagga la noqon doona maamulka ama xafiiskii xarunta gobolka Salal. Wuxuu ahaa guest house-kii oo Ingiriiska degnaa. Muuqaalkan waxaa sponsor ka ah sanduuqa horumarinta Awdal, ama sida loo yaqaano af Ingiriisiga Awdal Development Fund. Iyadaa ka dambeysa muuqaalkan iyo imashada Saylac. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale maayarka iyo maamulka dowladda hoose gabi ahaan NCN chief NCN doonta ilaa sacdooyin part 2 baa ku arki doonta nageliya. Halkan waa guest house-ka keliyata ee magaalada ka jira, haddaa imanaysana soo degeysta. Marka waa ka guest house-ka, waana ku mahadsantihiin maamulka magaciisa dowladda hoose keliyata iyo sidoo kale Awdal Development Fund. Guryo ka soo haray xadaaradii hore ee Saylac waxaa ka mid ah guryahan. Waxaa ka muuqata burbur xoogana ka muuqata, soo arkaysaan dagaalihii sokay wax badan ayuu sii burburiyey. Soo arkaysaan guryihii waagii hore waa dhisnaa, uu sii burburay. Intaan baa ka haray kan iyo kaa iyo labadaa kale. Halkani wuxuu ahaa suuqii weynaa, suuqii Soomaalida iyo Carabta ee ka ganacsanaysay waa suuqan. Waagii horena waxuu ahaa door dabaq. Magaaladan waagii hore waxay leedahay dabaqyo fara badan.
Halkan aan joognaa waxaa weeyaan suuqyadii Saylac suuq ka mida. Waxaa ku ganacsan jiray Soomaali, Carab iyo intan u badnayd oo ka ganacsan jirtay. Waan garanaynaa inaan halkan anaku halkan xitaa aan taaganahay waxa weeye dukaan weyn baa ahayd 58-dii oo wax ka cuni jiray. Maqaaxyana oo dhan arkaysaa, halkana maqaaxyaa u badnaa, ilaa koonaha u badnaa, in ilaa maaragtay dhagaxa ugu dambeeya arki doontaan ugu dambeeya safadan ku jira wada maqaaxyo ganacsi bayna. Xagga dambe way sii jeedeen oo suuq kale isna Soomaaliya Carab iska horjeedaa. Halkana waxay ahayd bakhaaradii ugu waaweynaa ee iga horeysaa. Kuwan waxba kumaanu soo gaarin, gurye dadkoogii waa koota ka hajireen bahayd. Waxaan ugu tegi jirnay uun meelaha maaragtay sigaaradii iyo wixii qalabkii yaaleen oo dambas noqday, oo markii dambe inaanu daaqadaha ka daadan jirnay.
Suuqa imse dabaq waa?
Saddex dabaq buu ahaa. Dabaqa saddexaad loox buu qori buu ahaa iyo ahaa. Inta kalena waa labada kalena waxay ahayd waa dhagax baa ahayd.
Uma dhowaa magaaladan buuro soo dhagaxaanta waxaa laga keenay dhagaxa badda, ma garatay? Magaalada hadda inta ugu badan jiingadaha laga dhisaa, laakiin waagii hore badda laga heli jiray, xirfad bay lahaayeen dadku, wuu iska soo guran jiray. Intan baa ka haray suuqa. Xagga suuqa ahaan jirtay soo maha? Suuqii hore, waagii hore.
Waagii hore.
Okay, kan maxaa weeyaan ka haysinba?
Qaraha. Taasina waa saango.
Saango weeyaan kana.
Kana waa saango.
Okay, kan waa saango, kana waa saango. Bal dadka tus saangada. Maxaaga ku tuuray? Waa kan saango kalena.
Ha jabin de, ha jabin.
Waayo?
De ha jabin, waa duubaysaa ma?
Maba caadiya. Maxaa saangadan maxaa kan keenay?
Waxaa keenay de waa la daadiyey, way dhimato, tare baabuur bay weyday lagu qaado. Waa bilaa wado magaalada.
Ha, sida kale ma ka buuxdaa Saylac?
Way daf.
Waa daf.
Waa la soo gura.
Waan gartay.
Niman baa iibiyade.
Muxuu eegyahay saangadan? Sibuu u eegyahay?
Saangadii la cunayay, gaaladu cunaysay wey.
Waxay ku tiri ma dhaweed.
La karinaya. Muslimku ma cuna.
Ma cuna?
Ma cuna.
Waa gartay.
Fircoon baa ku sawiran.
Xaggan ka sawiraya. Waa hagaag. Waay hooy, reer Saylac soo ah, maxaa codsan lahayd haddii lacalla madaxweynaha arrinta gaarto, wasiirka gaadiidka ilaa xalay marka shalay marka aad tumanaysa Saylaci waxbaa codsanaysee?
Waxaan codsanaynaa inay wadada noo furaan, ay wadada noo dhisaan, oy dhakhtarada iyo wax kastaba noo sameeyaan.
Haya. Waaya, suuqii horena xaggan ahaa.
Suuqii hore halkan ma.
Bal waaye namari suuqaa sii gudma. Waa mahadsanta hooya. Suuqan waa kuwan dhismihii ka haray, haraagii inta yar iyo waa kuwan intii kalena suuqii ka haray. Wuxuu ahaan jiray xagga imse dabaq buu ahaan jiray?
Afar dabaq, shan dabaq, lix dabaq.
Afar dabaq, shan dabaq buu ahaa. Iminkana waa haraagan un soo maha?
Haraaga yar weyn.
Bes.
Bes.
Namariya xaggana dadka tusna, intana banaankiina way.
Wajahadii.
Waa wajahadii. Xaggan kaalay. Intana waa inta yara hadhay iyo xagaa. Xaggaasna ma suuqu ahaa?
Halkaasi suuqii Carabtu ah.
Suuqa Carabtu ahaa, xaggana Soomaalidu ahaa.
Soomaalida.
Waan gartay.
Hindi baa geli jirtay.
Hindi.
Canfar baa geli jirtay.
Haye.
Soodaan baa geli jirtay.
Haye.
Canfar baa geli jirtay.
Canfaraa gali jirtay, Suudaana gali jirtay. Haddana
Iminkana wixii way dhamaatay.
Way dhamaatay. May waddada ma kala dhiso.
Insha Allah. Saylac is coming back. Waayo markuu roobku da'o dee waxa gashaan oo ma baxi kartaan soo ma?
Kartaan wadadaaba naga xidhan.
Ha, markii wadada roob da'oba oo bigalaan doonu may kaga baxaan. Hadda waxaan soo gaarnay xarunta kaydka lahayd magaalada Saylac. Saa ogtiin, magaalada Saylac waxaa soo martay boqortooyin badan. Maxaa ku keeni jiray xaggan?
Halkan waxaa lagu keeni jiray wax alla wixii boqortooyadu dukumenti ay maaragtay lahayd ee maaragtay ku saabsanayd dalka iyo mukootay ku saabsanayd baa loo keedin jiray halkan.
lahayd Yani okay, tusaale markuu boqorka waraaqiisa, dahabkiisa, wixii oo dhan xaggan ool jirtay.
Halkan ay ooli jireen. Waxaa la dukumenti lagu keedinaya ee muhiimka oo dhanba halkaa la dhigi jiray.
xaggan Waa hagaag. Sidoo kale xaggan ma ahayn kayd, waxay ahayd posti oo loo diri jiray. Tusaale ahaan bergii boqortooyada Harar iyo intan waxbaa fariimaha xaggan laga diri jiray, laga qaadan jiray.
Halkan laga qaadi jiraa, ilaa halkan kaydka yaallaa mukoota wixii dukumenti yaalla halkan u yaallay, kadabatana wixii maarka la dirayana halkan baa laga dirayay.
Waa hagaag. Waaw, dee meesha horumar weyna ka jiri jiray. Okay, may wixii waraaqihii dokumentiga may?
Dee mustacmarkii baa baabiyey. Wixii ugu horreysay uu qabtay ha gumaystay. Markii ugu horreysay wuxuu qabtay inuu lumiyo wax alla wixii dukumentiga ee ku ahaa ee muhiimka inuu markoota gubo uu baabi'iyo amba uu qaataba isaguba ka dhigtaba maaragtay Museumyadiisa uu dhigo.
museumyadiisa. Waa hagaag. Kalabaadna waxaa burburiya, waxaa maqlay dagaaladii sokeeya.
Kuwii sokeeyna xitaa way ka qayb qaateen adaa loola kale, laakiin wixii muhiimka ahaa Kii hore qaatay.
kii hore qaatay. Kii dambena
waxba ba iska waa muxuu ahaa iska aan ahayn laakiin dukumenti yar yar mooyaane, laakiin wixii muhiimka ah waxaa mustacmarada qaadatay.
Gumaystaha qaatay.
Ha, gumaystaha qaadatay.
Waxaan tijaabinaa mid ka mid a cuntooyinka ku caana magaalada Saylac. Waxa weeyaan maqaayada waxaan joognaa Saciid Gibile lamariya gudaha. Waxaa magaalada caan ku ah malayga ama kalluunka saa u taqaanaa. Hadda waxaan soo gaarnay talaagada. Maxaa u taqaanaa idinku talaagada?
Talaagada waxaan taqaanaa galaseer.
Galaseer Faransiis weeyaan.
Ha.
Okay, galaseerka ama talaagada ama fridge-ka maxaa koronto badan bay cuntaaya?
Ha. Korontadii awal uu cunaysay oo kaa galaseerkaa kalaan ku isticmaali jiray, lacag badan buu igu soo qori jiray. Sanadkan bishii wuxuu soo qori jiray 35,000 afaran lacag u dhiganta ama $200 ayuu soo qori jiray.
Kana maxaa waaya?
Kan waxa weeye waa solar system baa la yidhaha.
Solar weeyaan.
Ah.
Okay.
Waxay igu caawisay wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland.
Maasha Allah.
Ya ayaa igu caawisay.
Kan waa talaagadii.
Kan waa talaagadii amba galaaseer saa u taqaana adiguba.
Okay, waa hagaag.
Waxa weeyaan waa galaaseer fiican weeyaan, laba kumbaratoor buu leeyahay.
Laba mooto.
Laba moteer ayuu leeyahay.
Waaya.
Ya, labada albaabna wuu leeyahay.
Waaya.
Waa aad buu u shaqeynaya, uu fiican yahay.
Waaya, kalluunkee maanta cunana?
Kalluunka maanta cunana waxa weeyaan waa ish calaa kalluun baa la yidhahaa. Kan waxaa la yidhahdaa xandaas.
Xandaas.
Ah.
Waa garto balbalaariya. Kan Carabi.
Balbalaari. Kan waxaa la yidhahaa carabi. Ha.
Soomaaliya ma bixin hadda ka Soomaali.
Waay. Waay Soomaali.
Kana?
Kanna waxaa la yidhahaa xilif.
Xinif.
Ha.
Waaya, saddexdaa aan ku tuurno.
Waa marxaba.
Saylacna hoygii malayga.
Mahoygii malayga. Kalluunka waxaa laga dhigayaa forno. Lama shiilayo, saliid laguma darayo. Af Ingiriisna waxaa la yidhahdaa whole fish.
Xawaashkan adiga kuu gooni maxaa ku dartay?
Xawaashka waxaan ku daray waa filfil.
Ha sheegina, sheeg, waa secret adiga kuu gooniya.
Secret.
Laakiin waxbaas ku dartartay.
Waxbaan ku dardaray.
Kanna maxaa weeya?
Kanna waxa weeye basbaas.
Kuu gooniya.
Ku gooniya.
War ilaahay, meesha waa khatar, wax walba u gooniya sameynaya. Marka waa hadhow waa marinaysa.
Waa la marinaya. Deetana saasaa loo jeexayaa qaabkaa. Marka qaabkaa loo jeexo waxaa la marinayaa geedaha, in yar baa la qaadayaa, saasaa la odhanayaa. Saa marka loo mariyo haddana geedahan kalaa la qaadayaa, in yar baa iyagana la qaadayaa, saasaa loo marinayaa. Ya haddana maxaa la samaynayaa? Basbaaskii baa lasoo qaadayaa, gacan laguma marinayo, burus sidii rinjiga oo kale ayaa loo marinayaa. Oka waxaa laga yaabaa Somaliland inaan laga helinba Saylac mooyaane qaabkan loo samaynayo. Ya birtii sunaarad baa la yidhaha, baashan sunaarad baa la yidhaha. Waad qabanaysaa, saasaad qabanaysaa markaa. Ya saasaad gelinaysaa markaa. Halkaasaynu dhiganaa, halkaasaynu dhiganaa. Ka mid walba dabadii way taagantii. Waa 10 minute. Ha, diyaar, fresh.
Koladoo kale Jabuutiyaan.
Waa kukujuujiyana.
Sida caadiga lama furo.
Miftaax buu leeyahay.
Muftaax.
Miftaaxii mar walba ma hayna anagu.
Haye.
Deetana waxaan ku furnaa caagadaha.
Eryo badan oo af carabiga maanta ku hadlaysaa. Muftaax af carabi.
Ha.
Waaye, bal noo fur.
Furuu leeyahay, waana furay.
Furo haade. Waa furtay.
Ha.
Saasoo ku furtay.
Saasaa lagu furay.
Yaa khatar. Koladii kale ee dalka ma haysaa mise kanu?
Dalka ma hayno.
Jabuuti.
Jabuuti baa laga isticmaalaa halkan.
Waa hagaag.
Laakiin kii caagadaha iyo jiraanka caagadahuna mama fiicnaa. Kan qorada ka xiisaynaa.
Yaa dhaama.
Yaa aad
May wuxuu ku dhaama mataqaanaa, waa celinaysaan, recycle lagu sameynaya. Kalluunkan maxaa la yidhaahaa?
Kalluunka waxaa la yidhahdaa, kan waxaa la yidhahdaa xilfi.
Kama wado. Magaca guud.
Magaca loo sameeyo, sida loo sameynayo waa muqbaasa.
Muqbaasad la dhahaa.
Muqbaasad, ha.
Erey carabi weya.
Waa erey carabiya.
Kanna magaciis?
Waa xilfi.
Xinfi. Kanna?
Ha, kasina waa gaxsh.
Gaxsh. Gaxsh waa magaca carbeed oo kale oo ilaa maanta magaca carab ma maqlayaa.
Dee magaca Soomaaliya anagu shuqul kuma leeyin.
Carab, carabta ka ganacsan jirtay.
Xadaaradda meesha taalaaba waa xadaaradii Carabta iyo Masaarida.
Waa gartay.
Ya Tukrigaa soo raaca.
Waa gartay.
Xadaarad kale oo sidaa taala. Soomaalida xadaaradeedu aad bay ugu yartay.
Waa la Waa gartay.
Ya boqortooyinkii soo maray dee.
Adal Empire.
Adal iyo Bayr waxa dee riisana may reebin oo amba afkay qaateen afka carabigu ahaa.
Afkii qataa af carabi.
Ha, luqadii lagu hadli jiray xilliga hore sidaa lagaga hadlayay luqad nooc walba leh ayay ahayd.
Waan gartay.
Imika marka ciyaaraha siliiciga oo kale aad eegto, af walba wuu ku jiraa dee, ilaa sawaaxil baa ku jiraa oo haybaraa haybaraa lalimaka marka la leeyahay waa afkii markaa haybaraa haybaraa lalimaka. Hayebo calitullaa lalimaka ya.
Ma taqaana sayliciga?
Ya aad.
Haybala.
Haybaraa lalimaka ya haybaraa haybaraa lalimaka hayebo calitullaa lalimaka.
Saylici oo dhan waa bismillah. Marka maadaama magaalada dad badan ku noolaa, waxaa laga helayaa kalluun af carabi, maqbaasadii, af sawaaxiligi, af Turkigii, Hindigii.
sawaaxiligii, Cid walba laga helay.
War magaalo international bay ahayd, caasimad bay ahayd waagii hore.
Caasimad bay ahayd waagii hore.
Magaalada Saylac waxay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Mafrashada xagga sare lagu qaylaya, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay wey yeeladeen halkan waa jaanka iyo milixda ayaa loogu talagalay in kor looga kaco.
Waan gartay.
Haddii kale jaanka iyo milixdaas kusoo gaadhay mid labaad habeenkii xagaagiina kuleyl bay bixisaa. Kuleylkaas la diiday qofku inuu dee wax ka qaado, xanuun ka qaado. Markaa faalikadana laga fadhiistaa, meel saraa laga fadhiistaa milixda iyo jaanka.
Horta magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdillahi Cilmi oo ku dheer magacayga naanaysteeda waxa la dhahaa Mulida la dhahaa. Insaanay badan baa ku xidhana ilaa Islaan ilaa Maraykan daba socday odayga.
Waa maadsantay. Imse ku nooshay Saylac mise waa ku dhalatay?
Maanu Boorama ku dhashay. Ciyaartooyga degmada Boorama ayaan ahaan jiray.
Waan gartay.
Halkan waxaan joogaa 20 sanaan joogaa imika. Waan ku carruurta ku dhalay imika halkan reer Saylac baan imika. Boorama baa waqti hore.
Waa hagaag. Waxaan ku arkay hadda meherad walba faalikada dhahaa soo ma?
Faalikad weyn.
Faalikad baa taala, waayo sababta maxaa loo dhigay?
Waxaa loo dhigay dadku inay ku qaylaan. Eeg halkan waa meherad soo maha? Dee meheradii waxbaad ka iibsanaysaa, kookaad ka iibsanaysaa, sigaarkaad ka iibsanaysaa, iyadna fadhigii bay leedahay dee.
De qaylaad maa oo lagu nasto la.
Imika adigu haddaad imika waad nasan kartaa, adun xitaa sharaab cabin waad ka nasan kartaa.
Waan gartay.
Qofku markaa in ku nastaa loogu talagalay inuu halkan ku fadhiisto.
Dhulka lama fadhiisto.
Lama fadhiisto, lama fadhiisto.
Meel sanuun baa la fadhiistaa.
Weli dee intaad maraysa qof dhulka fadhiya maadaas.
Maan arag wala yaaba qof walba xataa dad ba ku seexanayaan arkay oo iska jiifta.
Waa lagu seexdaa habeenkii.
Okay, waa lagu nastaa meel walbana ka buuxa.
Waa lagu nastaa. Xagaayada dibadda ma seexanaaba, kuwanaan ku seexanaa.
Kuwana ku seexataa. Waayo.
Macal carruurta, macal xaafadaha.
Waayo.
Iyo xaaska.
Okay, aad aad umahadsan. Hadda waxaan joogaa suuqay Saylac leedahay. Waxaa ka dambeeya oo dhan waa maherado. Waxaan tegaynaa mid kamid a bacadlayaashay leedahay magaalada Saylac. Saaxiib, salaamu calaykum. Iska waran, magacaa?
Axmed Maxamed walaal.
Axmed Maxamed. Reer Saylac tahay soo ma?
Reer Saylac imika waan ku cusubahay.
Waa ku cusub tahay? Imisa ku nooshay?
Imika waxaan taqriiban 2 bilood baan joogaa.
2 bilood. Marka horena?
Marka hore Boorama deganaa.
Waa soo
Waan kusoo noqday Saylac.
كل شيء يرجع الى اصله.
يرجع إلى أصله.
Ka war magaalada Saylac ka warsan.
Magaalo aad u fiican oo magaalo wanaagsan oo aad u degan weeyaan. Waa magaalo aad u wanaagsan oo taariikhiya oo taariikh badan ku dugan tahay oo xero awliyada. Meesha waa meel aad u qabow weeyaan degan.
Waa hagaag. Maxaa ku iibisaa meesha?
Waxaan ku iibiyaa dharka, bacadlahan ku iibiyaa, dharka hureedkaan ku iibiyaa.
Dharka ragga iyo dumarka.
Rag iyo dumarkaan ku iibiyaa.
Xagga dambe iyo ciyaalkaba waan arkaya.
Ciyaalka haa.
Surwaalkaygaan eeganayaa. Surwaalkay kamaradaha ya.
Wallah kanoo kale waa kaaga Caalamka mari lahayd weliba macal baddaad ku gali karaysa.
Kayga kale. Badanku Shorta noqon karaya.
Oo ku dabaalan. Wuu kala furmaya haa.
Waa hagaag, waa imsa?
Dhex ka furmaya.
Waa imsa kan?
Kan ma dhaxa waa taqriiban $3 weeye.
$3 keliya taa.
Dollar keliya aad buu jaban yahay.
Jawaab lagama celinaya. Waxaa ku rid.
Waan ku ridayna, waan ku bacaynaya.
Jawaab lagama waa hagaag. Maxaa go'aanka aad soo gaadhay, maxaa kalifay inaad kasoo gudbay magaalo weyn Boorama to Saylac? Hadda waa degmo yar markaan nu eegno A iyo B weeyaan. Go'aankaas gaadhan waa adag yahay.
Horta geedisaano marka dadka wada eegto, dadku waxay u urureen meelaha caasimadii, magaalada waaweyn baa lagu ururay. Waxaa lasoo baneeyay dhulkii taariikhda ah, xeebaha deganaa ee Saylac ay ka mid ahaayeen, Lughaya ka mid ahayd.
Waa gartay.
Dhul caynkaasoo dhan ba lasoo baneeyay, dadka caasimaday tegey. Marka waxaan leenahay soo noqdo dadkii magaalooyinkii, hadib ha loo magaaleeyo, taariikhdii ha la soo celiyo. Marka meesha Saylac, meesha xadaaradda kasoo timiday, meesha diinta kasoo degtay, waa meel dhulka diinta ku duugan tahay oo ay ka muuqataan calaamadii.
Waa gartay.
Waa soo aragtay dhulka diinta ka muuqatay saa.
Waan arkay masjid Qiblateenkii.
Qiblateenka waa soo aragtay.
Ciyaarta Saylaciga meesha lagu aasaasay.
Haa, ciyaar Saylac.
Masjidka magaciisa maxaa, Ibraahim Saylaci.
Sheekh Ibraahim Saylici, haa.
Weeyaan. Waa magaalo taariikhi ah.
Magaalo aad u taariikhiya.
Marka dadka waxa u celinaysa.
Marka dadka dhalinyarta iyo la madka iyo inta asxaabta waxaan leeyahay Oo kusoo noqda magaaladii Saylac, aan magaaleyno, soo dega, soo guura aan leenahay dhulka magaaleyno.
kusoo laabta. Taariikh way magaalada.
Taariikh weeyaan.
Waay, waa mahadsantahay.
Aad baa mudantihi.
Waay.
Saan aad baan kusoo dhaweynay horta, caalamka waan kaa daawadaa, meel walbaad martaa adduunyada.
Waay.
Aad baa dhulka taariikhdooda u soo saartaa.
Waa mahadsantahay. Hadda adduunka oo dhan inaa laga arkayo, Awdal iyo Soomaaliya oo dhan.
Marka Saylacna waxaan reebnaa inaad kor soo Aad baan u salaamaya asxaabta ku xidhan page-kaaga ku xidhan, aad baan u salaamaya.
Waay. Nambarkaagana hoos ma dhigi doona, maybe inay kula soo xiriiraan dad oo gobolka ganacsi wax ka gata.
haddii alla Aad.
Ii bacay, waan kusoo laabanaya.
Hayo, hayo. Thank you, thank
Waay, waxaan tegaynaa haddana maqaayadan caan waxay ku tahay qaybabka ku jira, ma garatay? Anu tusoo kaaleya tiirashan waxa weeyaan horta magaaladan waxaa weeyaan guri walba wuxuu lahaa waagii hore lacag heerka ka gaaray qubays, ma garatay? Waxaa lagu qubaysan jiray shower caadi lahayd, ma garatay? So baybabkan oo dhan dhulku waagii hore lahaa, guri walbana biyuu lahaa. Hadda malaha maalin dhaaf uu soo dhacay. Waagii hore every day bay lahaayeen biyo. So hadda waxa weeyaan dagaaladii sokeeye markuu dhacay kabacdi dadkii waa iska gurteen, waa la iibiyey. So hadda waxa weeyaan mid ka mid a meheradaha aragtaa baybabka ayay ku xiran tahay. Kan waa lacagtii Soomaaliya. Idris, kusoo dhowo channelkii Geedisaan.
Waan ku soo dhawaaday.
Maxaa weeyaan waxaan oo dhan?
Waa lacagihii hore taariikhdii soo waxay adanay Saylac.
Saylac.
Haa, lacagihii bacmusharka isticmaali jireen.
Waagii hore Saylac. Waxaan oo dhan waa lacagtii.
Waxaan oo dhan waa lacagti, waa adiga arkaya.
Waxaa ku jira sidoo kale kuwan
Kooriyo waxay adanay waxaa shuuliyadii baa ku jira, waa kuwaasoo calaamadihii xidigta le, ma garanaysaa? Kooribti koori waxay adan waxaa ku jira cunaabidii.
Canaabigii.
Waxaa ku jira kooribtii baa ku jira, waa adiga arkaya.
Haye.
Kooribtii waa adiga arkaya, kooribtii baa ku jira.
Waa hagaag. Kanna waa malcaqad.
Waa mulaaqadihii, haa, mulqaacadahi hore.
Maxaa ka heshay kan?
Ya.
Maxaa ka heshay?
Waxaan ka helay meel halkaasaan ka helay oo Saylac taariikhda lacagaan ka soo helay.
Oo Saylac hadda saa loo xaqabo xun baa la helaya.
Waxun baa la helayaa.
Waa hagaag.
Waa faa'iido.
Waa faa'iido. Okay, waa soo deganaaye lacagtan anaga. Okay, lacagta saa. Kan waa South Africa.
Waa South Africa.
Waa 1982-dii. Waxaa ku qoran afka Afrikaanski.
Afrikaan.
Afrikaanski waxaa ku qoran South Africa.
South Africa ku qoran.
Okay, kan waa kii Soomaaliya.
Waa kii Soomaaliya, shilinkii maroodiga lahaa.
Waa hal shilin.
Waa hal shilin.
Bismillah. Kan waa Masar.
Waa Masar.
Waa
1271.
Hayayo, qadiimi dee.
Waa qadiimi.
Marka waxaa magaaladan caddayn u ah in magaalo ay ahayd Taariikhi.
taariikhi.
1271-dii haddaba laga helayba. Kan waa Talyaani, waa
1926-dii.
Waay, kan waa qaadanaya, waa gadaya, eBay lagu gadaya. Maogtahay imsa qiimihiisa?
Ya.
Kan.
Anu ma garanayo runtaan kuu sheego.
Taqriiban $80.
Hay.
eBay da hagaagis waa lacag weya.
Waa sax.
Kan waa India.
India.
Okay. Waa laba maxay?
Anan.
Anan.
Haa.
Laba anan weeyaan. Waxay soo heshay waxaan oran fahamsay waay.
Roobku markuu do'o ayaa la helaa.
Okay.
Dhibicda roobka, daadkoo kale ayaa soo saara meelaha biyo mareenka ee taariikhdii hore. Dadkan uu reer Saylac ayay ahaayeen, ma garanaysaa? Aqalkan, aqladan aad arkayso, aqalo kalaa ka dul dhisan.
Waan gartay.
Yaa.
Waan gartay.
Ilaa waxay way burbureen.
Waan gartay.
Waa adiga arkaya dhagaxda wadadaasaa lagu buuxin jiray.
Waan gartay.
Saylac dhinacaasoo dhani fooqaq bay lahaayeen. Washrada xiga, washrada maxayga ayaa ka socon jiray.
Waan gartay.
Yaa. Dee wakaa.
Okay, goorma bilowday inaad ururisay waxaan?
Inaan ururiyo 2016-kii baan bilaabay.
Dhoweyd ba?
Dhoweyd anu, laakiinse nin horaan u ururinayo, Saleemaan la odhan jiray, oo markaan dhowr midh u keenaba jaadku noo qaadi jiray. Sidaaba uma garanaynba. Markii dambana war naga daawan idhaa, adna intaada ururso, adna intayda aan urursado. Dee sidii baan ku wadaa.
Hadda ana kan waa $80 lacag.
Waa sax.
Walow mutxafkaa geen kartaa. Mutxafka magacaaga lagu qorayaa. Waxaa la dhahi doonaa inaa heshay iyo magaca waxyaabo qadiimiya oo dee casriyadii hore. Ilan Saylac waxay ka dhisatay in ka badan 2000 oo sano.
Haye, waxaa jira matalan anagu waxbaanan u lahaynoo dad xaydane Xamar nooga yimid oo saacad soo qaado, waa taas masaxantoo kale intay urursadeen ay xaydan dhowr iyo toban midh ay yidhaahdeen 150 qaado. Hadduu sidaa igaga qaato waan ku siin lahaa anugu, laakiinse wax yar buu ku eegay, dhacdhac dhacdhac tiri, dee anna waan iska diido, damac bay qaaday.
150 keliya tuu yidhi.
$150.
Khasaara ku qabtay, $5,000 inuu ku siiya.
Dee waan diiday anna. Waxaad aqoon u leedahay ninku hadduu sidaa yidhahdo iminka oo kale oo bahaladaa masaxan iga iibi yidhahdo, waan ka iibin karaa, laakiinse damaca waxa kalinaya bahal yar buu soo qaadaya, sidaasuu u eegaya.
Waa hagaag. Hadda maalmihii ugu dambeysay wax badan ma heshay mise wuu yaraaday?
May, wixii u dambeysay, maalmahan u dambeysay wax badan waan helay, laakiinse waan xayada waan radiyaa.
Waayo?
Waan radiyaa, dee waa daxal bay leedahay, waa la xaquuqi karaa ma.
Okay, maybe inuu muuqaalkan arkaan dad badan oo ka shaqeeya waxyaabahan. Waxaa jirta wax xirfad gooni, waxyaaba la mariya, maybe inuu ka caawin doono. Nambarkaaga hoos baan dhigi doonaa.
Waa sax. Waxa lagu sifaynayaan ka caawino ka weydiisanaya.
Fargalka muxuu ah?
Saraakiishii hore wey.
Saraakiishii. Marka dhowr fargal aan arkay, midka kii kale?
Kii kale meelahan iyo
Waa ka fargalka, labada fargal. Kan waa dumar. Waa ku ah fargalka qadiimka, labada fargal. Hay, waxyaaba badan meesha. Kan maxaa weeyaan?
Kan waa taariikh waxay bahal baan sidaa ugu jirtay, ma garanaysa? Waan qodo, baashii kale way iga jabtay, iyadun baan ka soo saaray.
Waan gartay. Marka roobka soo dawan baa gaadaaday.
Marka roobka doo un baa la helaa.
Wax kale lama helo.
Wax kale lama helo. Waa kii Soomaaliya.
Hadda Makiinada hay lahayd mar hore wax badan la soo baxi lahayd.
Haa, makiinad haa.
Dhagaxa muxuu ahaa?
Waa emerald.
Ya?
Emerald.
Emeraldkana muxuu ahaa?
De waan helay.
Ma aqaan emerald, bal kamarada u dhawayo.
Dhagaxa waan helay.
Bal waan baari doonaa hadhow. Ma lacag baa kana?
Hadda ma arkaysid?
Waay, dhagaxaan kale ma haysaa? Kana emerald kale.
Labadan baan ka haya.
Waa ka labada emerald. Dee saasaa milyaneer ku noqotay labada emerald haddaan gadno. Imse way emerald?
Ya, emeraldka qiimaheeda ma garanayo.
Waay. Ma ku hayn karaa?
Ya, kaasina waa dhagax.
Oo labada emerald dhagax miya?
Waa dhagax yar.
Okay, wax badanaa meesha ka heshay.
Waxaan wax kalaa dadka la haystaa. Dhagax sidaa wadna aan helnay oo dhex daloolaanu helnay, waan duuduubnay, khasnadaan gelinay, mooyaan wax la baxay de.
Khasnada gurigaaga?
Kan haa, kaalintaan geliyey mooyaan wax la baxay de.
Khasnada kaalinta.
Haa, mooyaan wax la baxay.
Kaagaas.
Waa jinkaa eegta baalada waxaan.
Waxaan soo galay mid ka mid ah dukaanada magaalada. Saaxiib, horta magaca?
Cumar Axmed.
Cumar Axmed. Dukaanka magaciisa?
Dukaanka Dhimil Shop baa la dhahaa.
Dhimil Shop. Haddaad timaadin Saylac, dukaanka soo boqo. Waay, hal koola ay sii iqabooji. Magaalada waa iyagoo winter u tahay, ani laakiin summer ay tahay, ma garatay? Soo maaha? Soo dhowow, dadka ha arkaan xilligan jaakadaha xidhaan, soo maaha?
Ha, xilligan waa dhulku aad buu qabowyahay.
Aad Qowina tahay bas.
Qabow noo Noo tahay annaga xilligan.
Waay, ii fur saaxib. Waa kooladii Jabuuti weeyaan. Bal noo fur. Insha Allah maalina Jabuuti ina tagno insha Allah, ma garatay? Waxaan isticmaali doonaa Dahab Plus. Hadda Somaliland waxaa loo furay sidoo kale dollar in lagu daro. Waagii hore dollar ma jirin, so $100 wax ka yarna ku diri karta. Haddaan iibsano cola, haddaan iibsano waxaan rabno $1, $2, waxaan doonaan dirana. 7,000 baa.
Waxa weeyaan waa isku saddex xabo weeyaan, waxay noqonaysaa 21 marka.
21.
Dollar.
Two one, 2.1. Okay. Amal meesha magaciis?
Waxa weeyaan Dhemel Shop.
Qiisa wax internetka iga yar liita. Waa ka waa baxay. Waa iga haysaa soma oo kusoo gaaray dheed.
Lambarkii halkaas yaala.
Waay waay waay. Saylacan joogaa, saylicina ma ciyaari, macquul maaha.
Haybara haybara lalimaka. Haybara haybara lalimaka. Hayabo cali tula lalimaka. Haylale haylale lalimaka. Haybara haybara lalimaka. Kada. Haylale haylale lalimaka. Haylale haylale lalimaka. Hayabo cali tula lalimaka. Hayabo hayabo cali tula lalimaka. Hayabo cali tula lalimaka. Hayabo cali tula lalimaka.
Ciyaartan Sayliciga waxay ka bilaabantay halkan Saylac. Sababta ay uga bilaabantay Saylac, waxay u deganeed magaalo u degan badda, dadka ka shaqaysta, dadka baxaarida la yidhaahdo, dooniyihii shiraacda ah. Dabeeto marka ay howlahooga dhammaystaan, ciyaaray ku qabsan jireen xeebta magaalada. Xeebta markay ku qabsadaan, ay ciyaartii ciyaareen, waxay kala ahaayeen jinsiyado kala duwan oo kala ah Hindi, Suudaan, Carab, Soomaali, Sawaaxili iyo qaar kale oo Canfar ay ka mid yihiin. Ciyaartii ay ciyaareen, nin walba afkiisii markay isku ciyaareen baa la iskula yimiday. Hal erey oo keliyata oo kana yidhi ayuu kana Soomaali ku yidhi, kana Carabi ku yidhi, kana Sawaaxili ku yidhi. Saasay midow ku noqdeen. Ciyaarta Saylicigu sida ay ku timiday sidaasay ahayd, haddana ay sii gebagaba tahay oo ay ku baaba'day. Aniga iyo dhowr qof oo magaalooyinka kala jooga, dhowr saddex halkan jooga iyo kuwa magaalooyinka oo laga kala guuray aan kala tegey ayaa jira, siina baaba'aysa, una baahan in la daba qabasheeyo, la qoro, dadka laga qoro, buug loo sameeyo ama dhalinyarta la baro. Soco siraade, asiraadoo kale la waaye, iwaalo ayuwaalo hooyo, waar gabadha dayay, waar gabadha dayay, waa taayadiye.
Waa habeennimadii Saylac, saa loo caweeyey Saylac tusi doonaa. Dabcan dhalinyarta qaarkood waxa weeyaan banaanka shaah ku cabaan, gudahaan gelaynaa, gudahana game baa lagu ciyaaraya namarya. Horta PlayStation ka weyn kan Kawan ka Eritrea oo ninka ka dambeeya muuqaalada YouTube-ka ee magaalada Saylac.
Ya.
Insha Allah berrina waxaan isku raacnaa Jasiira Saacadiin.
Jasiirad Sacdiin.
Waa ka hadda la
Ariin duubtee saaxib. Intaa inuu ka saarna YouTube.
أنا caadi waa lii gaadayaa.
Ya.
Wax iska celi hadda. Xaggan habeenka dhalinyarta ku caweeyaya.
Ha. Gameka Saylac weyn.
Gameka Saylac. PlayStation 5 waa inay helaan. Waa ka goolka, waa ka.
Wali wuxuu soo saaray.
Wala way baxday. Goolka waa cunee. Ah, iska kacdo, iska kacdo.
Saacaday.
Hadda waxaan soo gaarnay mid ka mid a maqaaxiyaasha leedahay Saylac habeenkii, waa midda keliya aslan habeen shaqeysaba. Hay, maxaa haysa wala? Oo, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, salaam waraxmat, soo dhawo saxaab.
Maxaa la dhahaa meesha?
Waxaa la yidhahdaa Raasama la yidhahdaa.
Rasama Ras.
Raasama Hotel.
Ras Caseer maha?
May, waa Raasama, waayo waxa weeye jasiiradaha magaalada Saylac mid kamida weeye.
Rasama.
Raasama la yidhahdaa.
Dadka ma oga barta.
Sidaa darteed-
Ras Caseer waa taqaanaa, Ras Kamboni waa taqaanaa, Rasamana Saylac ku tahay.
Raasama weeye.
Waay, maxaa haysaa?
Hadda waxaanu haynaa cuntada laba nooc baanu samaynaa.
Haye.
Mid waa badda, midna waa beriga.
Haye.
Waxyaalaha badda waxaa ka mid a fingerkaa ka mid a, baakishkaa ka mid a, noskaa ka mid a, waa ku diyaar.
Waa haysaa. Waay, barigaan rabaa maanta.
Ya.
Badda, wixii badda waa ku qadee, bariga.
Beriga waxaan ku hayaa cashooyinkan ku haya waxaa ka mid a roos baa ka mid ah, finger baa waxaa ka mid a, roos baa ka mid oo waxaa ka mid a, magaranaysaa, buskeeti baa ka mid oo suqaar baa ka mid oo.
Suqaar, suqaar, hal saqaar.
Casho suqaara sii daa.
Bal.
Casho kalaawiyana raaci. Kalaawi baa ka mid a.
Kalaawi maxaa la
Kalaawi waxaa la yidhahdaa keliyaha la yidhahdaa.
Kelidii.
Ha, maadaama dadku ay xeeb joogaan nafaqay u baahan yihiin.
Haye.
Haye, sidaa aawadeed keliyahay dadku aad u jecel yihiin.
Waa hagaag. Goorma samaysatay restaurant?
Adoo muddo 2 bilood ayuu hodheelku furan yahay.
Waagii hore waxaa maqli jiray Saylac qofka imato casha habeen ma helo.
Ma heli jirin.
Haddana?
Hadda baabuur inta la kaxaystaa magaalooyinka laga soo cashayn jiray, ama hadiyad ahaan baa loo keeni jiray cashada.
Waxaa laga keenay Luwaycad.
Luwaycaddaa laga keeni jiray.
Hadda idinkaa dira.
Laakiin annaga hadda dirna. Haye.
Waa hagaag.
Sidaa darteed saacad kasta waa furan yahay.
Waa hagaag.
Shaqaaluhu waa iskala bedelaan.
Shaah, shaah, shaah.
Waxaa la yidhahdaa Raasama Hotel baa la yidhahdaa.
Haye.
Ninkii saruurda ku raagtay hilib raadinayo rugtaad ugu hagaagtaa.
Haye.
Waa Raasama Hotel.
Waa gar.
Runtii aan kuu tilmaamay, hilibkiisuna waa raqiis.
Haye.
Raashinka uu sameeyana naftii waa wax raali gelinaya.
Haye. Haye.
Sidaa darteed Raasama Hotel waa hodheel, ma garanaysaa, waddanka o dhan lagu tashaday weji.
Waan gartay. Maxaa kan beerka lagu sameeyaa?
Halkan waxaa lagu sameeya cashada waa kalaawi weji.
Maxaa kan kalaawiga saasa loo keeno?
Kalaawiga sanaa loo sameeya. Biriqdaar baa la yidhaha baashan magaceegana.
Biriqdaar.
Biriqdaar baa la yidhahdaa, iyo tii Turkiga maaha.
Haye.
Laakiin raashinkay biriqdaar loogu baxshay awadeed.
Waan gartay.
Hadda waxay qaabili kartaa ugu yaraan 30 qof bay qaabili kartaa cuntadooda.
Wale.
Walle.
Waan gartay.
Waa casri weji.
Okay, waxaa maqlay magaalada hilibka waa ka jabata magaalada intiisa.
Haa.
Sababta uga jabata maxaa waay?
Sababtaan uga jabanay baahida dadkaan arkaya. Markaasaa darteed aniga hadafkaygu waxa weeye dadku ma garanaysaa inay faa'iidaan, anu faa'iidadeeda aan hoos u dhigo.
Waan gartay.
50% bayaan dadka ka jabanaya hilibka magaalada.
Waay, waa mahadsanta. Okay, waa suqaarkii.
Waa suqaar weji.
Waay, waa mahadsantahay.
Marxaba.
Waay, unoo mar kale.
Waayahay.
Muuqaalka intaas ku egtahay. Hana hilmaaminayna xagga soo boqotid, hana hilmaamina Eritrea asaa ka dambe muuqaalka iyo faras sidoo kale, labadooda hoos ba keenaysaan iyo dad badan baa caawiyay ilaa xagga sare ilaa xagga hoose lama sheegi karo. Waa ku mahadsantahay daawashada, hanaga hilmaamina subscribe, like, comment, unoo muuqaalka soo socda.